Waa xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo 3da sannadood ee soo socda ururkaasi Solja. Waxaa madashaasi ay xilka kula kala wareegayeenna kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, boodhkii hore ee ururkaasi Solja iyo boodhka cusub ee haatan loo doortay inay hagaan 3da sannadood ee soo socda ururkaasi Solja, iyo qaybo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ku-meelgaadhka ee ururkaasi Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan Jaamac, oo ka warbixiyey guddoomiyaha xilka kasii degaya waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu joogay.
Ururka Solja marxalado fara badan buu soo maray intii uu dhisnaa. Aasaaskiisu uu ahaa February 2003 iyo maanta oo January 13-keedii guddoomiyihii ugu dambeeyey uu xilka la wareegayo. In xirfadda iyo tababarka saxafiyiinta kor loo qaado. 3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland. Eriyooyinka sektarka labaad ee ururku ka shaqeeya waxa weeyaan inuu u doodo, advocacy, inuu u sameeyo dhammaan saxafiyiinta. Kolkaa ururku waxyaabuhu xoogga saare waxaa ka mid ah in sanadkii la heli karo kaydka saxafiyiinta lagu xadgudbay, tusaale ahaan la xidho saxafiyiinta la kulma dhibaatooyinka ama harassment ka aadaan. Xadhigga saxafiyiinta oo sanadkii dhammaaday la xidhay 22 saxafi. Inuu ururku aasaaso oo uu yeesho xarun la socota, media monitoring center, xarun la socota bal saxaafadda Somaliland sidee bay waxu report gareeyaan, saxaafadda Somaliland waa maxay waxyaabaha ay xoogga saaraan. Kolkaa in sanad walba lasoo bandhigo report ku saabsan maxay saxaafadda Somaliland outlookeedu sidee buu u eegyahay. Ururku wuxuu sameeyey ugu dambeyn sanadkan ugu dambeeyey cilmi baadhiso, researches iyo surveyo laga sameeyey saxaafadda isbedelaysa ee casriga ah, digital mediaha.
Waxaa isna halkaasi kelmad ka yidhi Maxamed Faarax Xasan Coomaade oo ah xubin ka tirsan boodhka uu xilku ka dhammaaday ee ururkaasi Solja iyo boodhka haatan la doortay inay hagaan 3da sannadood ee soo socda ururkaasi Solja.
Waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno.
Dhankooda iyagana waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Cukuse iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, oo halkaasi iyagna guddoomiyaha xilka kasii degaya iyo guddoomiyaha cusubba kelmado dardaarana halkaasi ka sheegay.
Xuuto waxaynu ugu ducaynaynaa 6 sannadood oo ururkaa soo gaadhsiiyey halkan uu maanta joogo. Malayn maayo hoggaankan cusubna inaa iga baahantihiin inaan sharxo wax badan. Horta inamada boodhka ah ee 15-ka ah iyo hablaha boodhka ah dhammaantood waan u hambalyaynayaa.
Waxaa kaloo muhiimad aada u weyn iyaduna u leh oo aan halkan ka xusayaa waxa weeye guddoomiyaha maanta aynu joogno xil wareejintiisa muddada aan la soo shaqeeyey. Run ahaantii waxaan ku sifayn karaa horta ninaan caloolkusid waxa la yidhaahdo lahayn. Waxaanu ballan qaadaynaa waxa weeye inaanu ka dowlad ahaan, inaanu mabda'a dowlad ahaan ee qaran ahaan aynu qaadanay inaanu idinkala shaqeyno idinka iyo ururada kale jira. Waxaanaan aaminsanahay iyadoo sharcigu inoo ogoliyey sidii hore loo sheegay inaynu ururo badan samaysan karno, laakiin inay kasii fiicantay waxa la hayo in capacitigiisa kor loo sii qaado oo uu noqdo urur aad iyo aad dadka oo dhanna ay uga wada muuqan karaan. Qof kasta oo journalismka ama mihnada ku jiraana meeshuu doono Somaliland ha kaga noolaadee inuu ku fekeri karo maalin ka mid a maalmaha inuu hogaamiyo.
Waanan aad iyo aad baan u ammaanayaa nidaamka dimuqraadiyadda ee ururka dhexdiisa ka jira ee ah inaan xataa 3da sannadood qofku waxba aanu ku darsan karin.
Guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isna halkaasi sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu majaraha u hayay ururkaasi Solja.
Maalintaa waxaan ballan qaadnay tiimkayga iyo hoggaankayga cusbaa inaanu ururkaa gaadhsiin doono qaangaadh. Waxaan filayaa riyadeedii maalintaasi wax badan baa nooga suurtagalay oo maanta saxaafadda Somaliland iyo mujtamaca reer Somalilandba ay qiri karaan. Markaanu aragnay baahidii waxbarasho ama aqooneed oo ahayd inta badan ta lama jeerto ama ay ku doodaan cidda saxaafadda ka soo horjeeda, oo odhan karo gaar ahaan xukuumadda ama mas-uuliyiinta xukuumadda, in ay saxafiyiintu aqoon ahaan aanay dhisnayn, waxyaabaha ay baahiyeenna runtii ay yihiin waxyaabo qaldan. Waxaa naga caawisay hay-adda ama safaaradda Ingiriiska xafiiskeeda Hargeysa in kuliyadda saxaafadda runtii ay buddig uga dhigaan in ay hal sano ka bixiyaan fiida saxafiyiinta iyo sidoo kale inay stuudiyo sameeyaan. Ururku wuxuu ku guulaystay 160 saxafi inuu aqoon heer jaamacadeeda siiyo, 80 digriya iyo 80 dibloma.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja hagi doona 3da sannadood ee soo socota, Sakariye Axmed Maxamed, oo isna halkaasi ku baaqay in loo soo duceeyo inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo.
Ururka iyo hawlihii uu soo maray iyo maraaxilkii uu soo maray, laakiin waxaynu qiraynaa qof kasta ama mas-uul kasta ama urur, board kasta oo urur oo uu Solja yeeshay meel bay ka qaadeen, meel bay gaadhsiiyeen. Marka hore waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, aniga iyo boardka, xubnaha kale ee boardka, in uu Ilaahay nagu asturo mas-uuliyaddaas culayskeeda laga sheekeeyey ee aanu qaadayno ee 3da sano ee soo socda aanu dhabarka u ridayno. U habran mayno runtii shaqada laynoo dhiibtay inaynu cid ugu dabranaano. Waxaynu ugu adeegaynaa sida ugu daacadsan, waxaynu ugu adeegaynaa awooddeenna, waxaynu ugu adeegaynaa aqoonteenna. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan in aanu ururka halkaa uu taagan yahay, isaga oo meel ka sarraysa gaadhay, inaannu maalintaa maalinteeda 3 sano kadib aanu wareejinno, annagoo weliba xilligeediina ku qabanay, inaanaan rikoodh cusub oo muddo kororsi aanaan soo kordhinin, in aanu wareejinno ururkaas oo halkaa kasii anba qaaday oo adeegyo cusub iyo howlo cusub iyo horumar cusubba ururka iyo saxafiyiinta Somaliland ee ku midoobay oo horseeda.
Gabagabadiina halkaasi ayay ku kala saxeexdeen, isla markaasina ay xilkii kula kala wareegeen. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.